Waa iskeenay Pep iyo kooxdiisa City, 3 point aa loo soo jarsaday hogaanka Premier League. Waa ku dareemooya cabsiyaa ku hayso, waa ku dareemooya taageera Arsenal iyo Liverpool haddaad tahay, cabsiyaa ku hayso. Ilaa ninkan Pep waaye, kooxdaana City waaye, waa koox taqaana sida loo qaado Premier League, waa koox taqaana sida dhibco loo soo jaro, waa tababaro yaqaana inuu qalbiyada jibiyo tababarayaasha la tartama. Ninkan aan kuu sheegoyo ma aha nin kaftama, waa Pep Guardiola iyo kooxdiisa City. Iyo sidoo kale Haaland oo sanadkan la jooji la'yahay. Warniyo sanadkan Haaland maxaa waaye? Waxa ku dhex jira maxaa waaye? War galabta gool la dhaliyay, bax soo daawo. Afar nin aa dusha lagu qaatay, goolkina waa la dhaliyey. Waxaas wax lagama qaban karo. Maxaa ku dhacay Barcelona? Laba kulan isku xigto ayaa la garaacayaa Barcelona. Caawa kooxdii Sevilla ayaa dukum daakum ka dhigtay Barcelona. Afar goolaa loo dhiibay. Hadda been ma aha kooxdan ka sheekeynayo, waa Barcelona. Afar gool dukum daakum waa laga dhaansaday. Sidoo kale Barcelonadan daawanay maanta, Barcelona banooni u bilaaban ma ahan. Maxaa ku dhacay Hansi Flick kooxdiisa? Hoosu dhacaan maxaa keenay? Yee u dhutiyeen? Wax badanaan ka sheekeysan doonaa. Newcastle no Isak, no problem, weli way dhaqaaqaysaa. Crystal Palace boosaa la geliyey, waa lagu raaxaystay ninkii Grealish ahaa iyo kooxdiisa Everton. Sidoo kale Napoli labii halaan u jeeday haddii daqiiqadaha ugu dambeeya la bareejeenin, iyadoo 2 daqiiqa ka dhimantaa ogaa. Wax badanaa ka sheekeysanaynaa. Subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kalena ii share gareeya videoga, like-ta noogu dadaala. Soo dhawaada asxaabteeda. Waa dareemooyaa cabsiyaa ku hayso taageero Arsenal haddaad tahay iyo taageero Liverpool haddaad tahay. Barcelona waa usoo laabanaa. Pep iyo kooxdiisa City way badiyeen 1-0. Hogaanka Premier League saddex dhibic oo usoo jarsaday Pep. Cabsida waxa kuugu beeray waa dareemaa, ilaa ninkan Pep waa nin 8 iyo 9 dhibic kaa soo jarayay, saddex dhibic nin hoostaada kaa soo galay, maxaa dareemi kartaa? Cabsida caawad waa kugu bilaabatay. Ninkan Pep waaye. Pep hadduu jaan iyo cirib isla helo lama istaajin karo, horaan kuugu sheegay. Kooxdiisa kulankii Manchester derby ilaa hadda waa la jooji la'yahay. 1-0, ninkii Haaland ahaa goolkiisii sideedaad Premier League, gool dhalinna waa la wadaa. Hogaankan saddex dhibicaa loo soo jarsaday. Midda kale, goolka sidee loo dhaliyey? Bax soo daawo. War cunugan mashiin waaye. War kan anigu waxaan la yaabanahay, war difaacyada dhan xoog iyo xeelad oo meel oo ugu saaraba, maxaa yeelay heegan ayay ku jiraan difaacyada. Afar difaac ilaa iyo laba dhinacaha ay ka socotay, lix nin oo dusha ku qaatay ninkan, asigoo iyakoo arkayaan ay sidaas u daba ordaayaan aa laga dhaliyey. Saddex dushaa lagu watay, labana geesay ka ordaysay. Indhaha laga geliyey kooxdii Brentford ahayd indhaha. Ninkan lama istaajin karo. War ninkan Haaland lama istaajin karo. 18 gool miya aalamarooya umaleynaa. War waxaan ku dhahay ninkan iyo Harry Kane iyo ninkii Mbappe, aniga saddexdaa nin waaba saddex nin aan ka qeeliyey sanadkan dhanka gool dhalinta markay imaado. Haaland oo soo laabta, Pep iyo kooxdiisa City oo soo laabata waaye. Ninkii Rodri waa dhaawacmay, no problem, still way dhaqaaqaysaa kooxda Manchester City. Cherki waa soo laabtay, Cumar Marmoush waa soo laabtay, Savinho waa iskeenay, heshiisna waa laga saxiixay. Doku xataa galabtan laguma soo bilaaban, keedaa la dhigay. Still way dhaqaaqaysaa Barcelo ee kooxda Manchester City. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City, waa iskeenteen. Aniga waa idiin aaminsanaa, dadaa shaki idiin geliyey, dadaa idiin dhahay Liverpool kooxdan City ma tartamayso sanadkan, laakiin aniga waa aaminsanaa sanadkan Pep iyo kooxdiisa inay soo laabanayaan. Hambalyaa idin leeyahay. Haaland gool dhalinta Premier League 8 gool aa lagu hogaaminayaa, toddoba kulanaa la ciyaaray. Goolashiisa iyo kulamada goolashaa badan, marnaha ka shakinin Pep iyo Haaland. Hambalyo heer City, hambalyaa idin leeyahay. Maxaa ku dhacay Barcelona? Meeshii aan ku yaaway aa ilaa hadda fadhiyaa. War Barcelona maxaa iskugu raacay? PSG la gartay, koox weyn oo awood badan oo tababaro weyn oo wata ayaaba ka badiyey. Taas qiilaan u yeelnay, laakiin Sevilla oo 11aad ku jirta Barcelona inay afar gool u dhiibto, no, wax naga dhaadhici la waay. Barcelona galabta waa lagu baashaalay, banooniyaa la baray.
Sidoo kale Barcelona waxaa loo sheegay in Barcelona Barcelonadii aan sheegayna aysan waxba ka jirin, difaac meesha oosan joogin, sidoo kalena weeraryahano mise weerar wax ka faa'iideysan karana meesha inaysan joogin. Galabta mise caawa iyo aamin, Barcelona waxay u qalantay 5 gool mise 6 gool in loogaga badiyo, maxaa yeelay inta jaanis ee kooxdan Sevilla ee baaldareysay aqligaagaa diidaayo. Alison ninkii Alessandro, ninkii Sanchez ahaa oo waayeelkii Alexis Sanchez aa ku baashaalay kooxdii Barcelona ahayd. Aniga Barcelona waa dareemay Lamine la-aan iyo sidoo kale Raphinha iyo Garcia garba la-aan markay kusoo gashay ciyaarta in Barcelona galabta la duwan doono, maxaa yeelay Pedri iyo Jijon waa daaleen, niman ay ku nastaanay rabaan ma haysato Barcelona. Sidoo kale Barcelona waxaa loo sheegay inaysan meesha difaac ku haynin. Ninka horta Aruuqa la dhahay waaba damiin damiin dhalay. Wallay kaas Barcelona ay difaac idinkama raaco. Warkaas banaanka dhiga, warkaas damiin waaye. War ninkii xataa Gunda xataa caawa waa lagu daray goolkii labaad, xataa asaa laga dul laga qaatay, caadi loogu qaatay. Ninkan Aruuqu goolna waa rigoorana waa keenay, goolka labaadna caadi u daawanaya, filan Hindi oo kale u daawanaya. Barcelona difaacan ma ahan difaac kooxa waaweyn lala hortegi karo. Ban xagga iga geey. Maanta kooxdan Sevilla inta jaanis ay khasaaraysa haddoo PSG mise kooxo waaweyn oo Real oo kale hadday kugu heli leed, caawa iyo aamin 7 goolaa lagu xeri lahaa. Ninkan Hansi Flick ilmihiisa aadaa loo akhriyey. Waraa highlandkay ciyaarayeen aadiya waa la akhriyey. Waxay isdhahayeenbo hobseed iyo nimankan highlandkan iyo adduunkan ku ciyaara. Barcelona caadiya loo akhriyey. Waxaa lee intaa nala raadinaysiin, ani intaa i fiirinaysa midkaas kaa hormaray aan kubadda u dhiganaa. Counter attack tii la dhahay naftaa loogu qaaday Barcelona. Hansi Flick iyo kooxdiisa gool waxaa u dhaliyay ninkii Rashford ahaa. Pedri Barcelona si kasta ee u xun tahay, Pedri ma xumaan karo. Pedri kubaddiisa isma dhimi karto, isma bedeli karto. Xirfad dabiici ah aan bedelmeynin, aan biil ugu taabanin oo wataa ninkan. Goolkana asigaa caawiyey. Ninkii Robert Lewandowski gool uu ku bareejeen lahaa oo kalsoonida Barcelona ay kusoo ceshan laheyd ayuu ka khasaariyey. Habeenkay iskugu raacayso xataa rigoore ma dhalin kartid. Barcelona hogaanka dhiga, hal isbuuc xataa ma dhameen hogaanka intaa hayseen. Real Madrid hogaankeedii iidaa kusoo laabatay, laba dhibic ah hogaanka loogu qabtay. Barcelona iyo aamin Raphinha u darsatay. Sidoo kale Lamine Yamal waa la tabay. Garcia, war ninkii Szczesny ahaa goolasha taraarax aa loo nafta loogu qaaday. War nio Szczesny damiin, wallaahi ninkan Garcia aad ugu darsateen. Barcelona hadday tacbaan tahay xataa asaa difaaci jiray, laakiin hadda Barcelona waa ku dhac 4 gool. Hansi Flick iyo kooxdiisa guuldaradii labaad xiriir uu qaadanaa championka iyo horyaalka. Isa soo adkeeya Barcelonada. Aniga galabta daawaday Barcelona horyaa iska dhaafee, dalaree xataa lagu qaadi kara ma ahan. Koox kastoo ka hor imaadana way ka dhaansanaysaa hadduusan isbeddel la imaanin ninkan Hansi Flick. Sidoo kale kulamada maanta aan isha ku hayay waxaa ka mid ah kooxdii Crystal Palace oo laga yaabanaa comeback-ga lagu sameeyey. Ninkii Grealish ahaa ayaa goolkii guusha ka dhaliyay, 2-1 ayaa lagu dharbaaxay. Sidoo kale kooxdii Newcastle, Isak waa baxay, no problem. Waraa cunugan caladheere, kooxdii dhan waa la wareegay. Isak allo yaa naga Isak, alxamdulilah hadduu baxay aa ka imaaday kooxda Newcastle. Cunugan laacib laacib dhali waay. Waraa kooxaha kale isha ma ku haynin miyaa cunugan? Sidee Newcastle cunugan ee ku heshay? 2-1, 2-1 ayay ku badisay, 2-0 andhe ee ku badisay. Nottingham Forest ninkii Postecoglou maala guuldaradii kulankii toddobaad miya oo xiriir ah iyo sideedaad miya ma ogi ayuu guuldaro la-aan guul la-aan yahay. Jugtaa lagu wadaa ninkii maroo bareejigal iyo mar la dharbaaxo. Kooxdii Nottingham Forestina guuldaradeeday qaadatay. Marka Napolin waxaa arkaya 2-1, ninkii Rasmus Hojlund ahaa waa laga yaaban yahay. Napoli way soo laabatay caawa, laakiin waxaan sugaynaa AC Milan iyo kooxda Juventus ciyaartaas wixii kasoo baxo. Hadday AC Milan badiso, hogaankeeda iidaa kusoo laaban doonto. Waa arki doonaa ciyaartaas iyo wixii kasoo baxa. Intaan haddaa ila soo gaartay waa kaaga.